Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo shir jaraa'id uu qabtay Cabdi Caqliire habeenkii xalay ahayd 8dii fiidnimo. Waxaa Hargeysa ku shiray aqoon-yahanka beesha Maxamed Isxaaq iyo guddida fulinta. Markii ay arkeen inay beeshu ku hungooday dhammaan ahaanba saami qaybsigii ay ku lahaayeen dowladda, markay arkay inay dhallinyaradii beeshu ay dhammaan ahaantoodba iyaga oo jaamacadaha ka baxay badhna tahriib ku dhinteen, badhna ay tii wadaan, markii ay arkeen deegaamada beeshu degan tahay inay dhammaan ahaanba ay asaasigii nolosha ay hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuullo, ya hadday tahay nolosha dhinacaad ka egtaba, aanay dhammaan ahaanba deegaamada beeshu lahayn, waxay hore go-aan u gaadheen. Horta beeshu waa tii asaastay xisbigan Waddani. Waxaan u malaynayaa ninka shirka jaraa'id qabtay inuunu qurba joog nin ah inuu yahay, aanu wax badan war ka hayn. Waxaan filayaa masiirka beeshu maaha wax lagu kaambeyn garayn karo oo nin kursi doonaya oo ku kaambeyn garayn kara maaha. Waxaan leeyahay masiirka beeshana kama hadli karo shaksi isagu dana gaara leh, laakiin beeshu waxay hore u gaadhay dhammaan ahaanba markay ka weyday xisbiga Kulmiye xuquuqihii asaasiga ay ku lahayd, waxay gaadhay inay dhammaan ahaanba siday dhan yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani. Waxaan hilmaamo aan halkan ka hambalyaynayaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu kala saaray musharax iyo guddoomiyihii. Waa waxaan ka dhicin jirin qaaraddan aynu ku noolnahay Africa, oo waxaan hore loo arag. Waa ta muujinaysa in xisbigani leeyahay future wanaagsan, dhallinyaradana la siinayo inay hankooda ka muujin karaan xisbiga dhexdiisa. Waxaan hambalyeynayaa isagana guddoomiyaha loo doortay xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan Ilaahay inuu xilkana ku asturo, filayana nin ka soo bixi kara inuu yahay xilkaa. Haddaba waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga, waxaan arkaya beryahanba inan la yidhi waa xisbiga Kulmiye afhayeenkiisa, inankaas oo hadallo badan oo delqaafa iyo wuxuu ku hadlay midna aan garanayn. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Fain lam tastaxyi fafcal maa shiit, kamaa tudiini tudaan." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Ilay nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso." Anigu afhayeenka waxaan u doortay afhayeen xisbi kuma wanaagsanee, afhayeenka TikToka. Markaa maanta laga bilaabo waa afhayeenka TikToka, shaqadiisuna halkaasay ka socotaay, halkaa u diyaargaroobo. Waxaan dhammaan ahaanteed baa leeyahay, ummadda doonaysa mustaqbalka iyo ummadda doonaysa horumarka waynu aragnaa oo dadkii halkii ugu dambeysay marayaano roodhidii lagu qaaligarey daatii dhacaysa waynu arkayni. Waxaan leeyahay waddanka ciddii dabaqabatayneed oo xisbiga Waddani, waana musharaxa maanta aynu dooranayno. Anu waxaabaan u aqaanaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay. Waxaan dadiyooga leeyahay iyo dhallinyaradaba leeyahay, mustaqbalkiinu halkaasi ku jiraa, xisbiga Waddani maanu ku jiraa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in doorashadaas inoogu dhacdo si wanaagsan. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, ha ka warwareegina doorashada, diyaargarooba.